Ku dadaalaynaa in la yareeyo dadka Soomaalida isticmaalaya baasboorro kale oo aan u ogolaano dadkana Soomaalida ah, kana caawino si fiisa halka uga qaadan lahayn waddanka gudihiisa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo saaxiibadeenna inooga soo runtii ka yimi China oo hogaaminaya Mr. Chu iyo dhammaan marti sharafta ka timi China ee maanta madashan ku sugan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Ku soo dhawaada Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaad maanta nala joogtaan. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaa maanta runtii sharaf ii ah inaan dhammaantiin ku soo dhaweeyo madashan oo ah madal ganacsi loogana hadlayo ganacsi, ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Chinese aan isugu keenna halkan. Ujeeddaduna ay tahay in loo bedelo xiriirkeennii ganacsiga hal dhinac ahaa bal sidii la isugu dheelitiri lahaa. Maanta heshiisoo kala seexan lahaayeen rugteena ganacsiga iyo rugtooda ganacsigu, dabeedna loo yareyn lahaa, loo kordhin lahaa wax soo saarka dalkeena, loona yareyn lahaa faraqa weyn oo u dhexeeya waxaan soo dhoofsanno iyo waxaan dhoofinno. Sidaad la socoto, Mudan Ra'iisul Wasaare iyo dhammaan wasiir sharafta leh aada la socotaan, dalka Shiinuhu waa dal aan xiriir dheer leenahay saaxiibtinimo, mid hore oo dhaqan dhaqaalaan lahayn oo boqolaal sano jira. Keena diblomasigana hadda 60 sano ka badan ayuu jiraa. Saad la socotaan, dalkeena Soomaaliyeed waa dalka ugu badan ee wax ka soo dhoofsadaan. Arday fara badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii waxbarashadu joogta. Ganacsato Soomaaliyeedna aad bay u degan tahay. Marka waxaan rabnaa ganacsigeenaas inuu noqdo ganacsi ku qotoma baahiyaha rasmiga dalkeena ka jira iyo sidii laba dhinac wada shaqaysan lahaayeen si siman. In ka badan $1 bilyan ayaa lagu qiyaasaa ganacsigan, laakiin waxaad ogaataan dad badan oo Soomaaliya runtii inay ku dhoofaan baasboorro kale oo laga yaabo xogaha ganacsiga ee dalka ay iyaga dhex mara inay dalal kale aadaan, meelo kale loo diiwaangeliyo. Laakiin waxay sahli doontaa in daytada saxda aan ogaano dadka Soomaaliyeed ee China taga wax ka soo dhoofsado. Marka arrintaas waa arrin safaaradduna aada ugu howlan tahay, annaguna aan ka shaqaynayno, annagoo kaashanayna saaxiibadeena safaaradda China halkan joogta. Mudan Ra'iisul Wasaare, saad la socotid, sanadkii 2024 heshiiska labada dal waxaa la gaarsiiyey heer istaraatiiji ah, kaas oo noo oggolaanaya in aynu u dhoofinno dalka Shiinaha badeecadaheenna iyadoon cashuur laga qaadayn, si cashuur la'aan loogu dhoofiyo. Marka taasaan uga faa'iidaysano, waxaan u baahannahay dalka gudihiisa in warshado laga abuuro, halka warshadihii la keeno, dabeedna Soomaaliya wax soo saarkii dalka gudihiisa ka dhaco, halkan laga sameeyo calaamadii Made in Somalia. Waxyaalaha u baahnaayeen iyo sharciga asalka badeecadaha, bill of originka loo yaqaano, waa u diyaarinay. Rugta ganacsigana waa joogtaa. In intii xagga la aadi lahaa halka lagu warshadeeyo, aaggii warshadaha siyaasadda lagu dhisi lahaa ayaan gacanta ku haynaa. Taas waxay keenaysaa shaqo abuur, waxay keenaysaa in aynu ka faa'iidaysano cashuur dhaafkaas. Sidoo kale waxay naga caawinaysaa inaynu u dhoofino Bariga Africa. Afrika si guud waa la socotaan, Bariga Afrikana xubnaan ka nahay, hadda xubin baan ka nahay. Africa oo dhanna waxaan ku biirnay suuqa xorta Africa. Marka arrintaas arrin muhiim weeye aan gacanta ku hayno. Waxaan saaxiibadeena ka yimid China aan ka codsanaya runtii kulan talinaya.